Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Mustafa Cumar Faarax, oo ay weheliyaan maayirka degmada Berbera, guddoomiyaha gobolka Saaxil, ayaa dhagax dhigay 13 dhisme oo lagu kordhin doono dugsiyada ku yaala gobolka Saaxil. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada ee gobolka Saaxil, maayirka degmada Berbera, guddoomiyaha gobolka Saaxil, iyagoona ka waramay muhiimadda ay leeyihiin dhismayaashan lagu kordhin doono dugsiyada ku yaala gobolka Saaxil.
Waxaynu halkan u joognaa dhagaxdhigga mashruucan GPE-ga iskuulladii uu ka shaqaynayey oo 11 iskuula degmada Berbera iyo gobolka oo marka lagu daro 13 iskuula. Dhagaxdhigoodii waa sagaal fasal oo degmooyinka kala duwan sida Bulaxaar, Mandheer, Abdaal, Berbera, Sheekh, Go'o ayaanu halkan maanta 11-kaa fasal baa halkan aanu ku dhagax dhigaynaa. Waxaa maanta mahadle oo halkan nala jooga agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashada, badhasaabkii, duqii Berbera, maayirkii degmada Bulaxaar, saraakiisha sare ee ka socota hay-adda Alight, guddoomiyaha waxbarashada degmada. Waan ku faraxsannahay madashaa inaanu ka soo qayb gallo. Si gaarna waxaan ugu mahad celinaynaa madaxda sare wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda Alight, maamulka degmada Berbera oo si hagarla'aana mar kastaba waxbarashada ula shaqeeya, inta hay-adu gelinayaan in ka badanna mar kasta tacliinta u hura.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah inay degmada Berbera oo ay hoos yimaadaan shanta degmo, shantaa degmo oo laga soo doorto golaha deegaanka ah oo degmo doorashada Berbera ka tirsan, Bulaxaar iyo Xagal, Mandheera, Laasiile iyo Laasad Caawo, in dugsiyadii aan gacanta ku haynay ee heer degmo qaybo ka mid ah in maanta la dhisi doono oo dhagaxdhigooda kanan ku caddayn doono. Aad baan ugu faraxsannahay nidaamka maamul daadejinta ee waxbarashada heer degmo oo sida dastuurkeenu qoray qofka muwaadinka ee Somaliland daragta inuu ku helo waxbarashada asaasiga bilaash inuu ku helo, oo degmada aan wax lacago haba yaraata laga qaada aanay jirin, xataa imtixaanka aan waxba laga qaadin warqadda soo daabacanaya ardaygu. Aad bay farxad weyn noo gelinaysaa, aad baan ugu faraxsannahay. Haddaan nahay golaha deegaanka ee degmada Berbera, waxaanu marka wasaaradda mas-uuliyadda nagu wareejisay ballan qaadnay labada shay inaan target ka dhigano: in tirada ardaydu badato iyo tayada waxbarashadu ay fiicnaato, sare uga kacdo halka joogto.
Halkan maanta waxaynu dhagax dhigaynaa mashruuc ay fulinayso European Unionka oo runtii hay-adda Save the Children ay Alight ay fulinayso oo ay maalgelisay European Unionka. GPE waa mashruuca lagu kordhinayo iskuullada 11 iskuul, 11 class oo degmada Berbera iyo Sheekh ka tirsan, guud ahaan gobolka ka kooban, iyo meelihii ay habluhu ku bedelan lahaayeen ama suuliyadoodii ay ku jiraan, iyo laba iskuulo barbaarinta KG-ga ah. Aad iyo aad baan runtii u soo dhaweynaynaa mashruucaasi uu maalgelinaya European Unionka. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo u dadaalaysa runtii waxbarashada asaasiga ah.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Mustafa Cumar Faarax, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Ujeeddadan maanta u nimi horaa looga hadlay waxay ahayd inaan maanta soo gaadhnay stagekii la fulin lahaa kordhinta fasalada ka mida gobolka Saaxil iskuulladeeda iyo meelaha girl friendly spaces la yidhahdo, habluhu ay gaar u yeeshaan oo ku fadhiistaan oo ku nastaan, iyo dhowr iskuul oo lagu soo kordhinayo cages. Guud ahaan waa 11 iskuul oo gobolka oo dhana, degmada Berbera ah, meelo badan oo ay ka mid yihiin Abdaal iyo Sheekh iyo Bulaxaar iyo degmado dhan ay ka faa'iidaysan doonaan. Taasi ma maanta ahayd gogoldhigeedii inay noqdo. Taasina waxay ka timi uun inay ka muuqato maanta gobolka, gaar ahaan degmada Berbera, oo ilaa intii maamul dejintu ay ka dhacday ay caddayn u tahay magaaladu siday u korayso waxbarashadeedu, sida ay u fidayaan ardayda waxbarataa, uu nambarkii aad u kordhayo, quality-ga waxbarashaduna uu runtii aad u improve garoobay. Taana waxaan uga mahadnaqaynaa maamulka degmada, gaar ahaan maayarka oo aanu shir hore la soo wada galnay, sida ay had jeer ugu heelan yihiin inay waxbarashada wax ka qabtaan, oo runtii go'aanka dowlad ahaan la qaatay maamul daadejintu inuu yahay kii saxda ahaa maanta caddayn bay u tahay Berbera.
Maayar, runtii aad baan ugu faraxsannahay sidaa wax uga qabataan, sidaa wasaaradda ula shaqaysaan iyo gobolkaba, oo kharashka ugu badan oo aan runtii meel kale oo looga heleen aa gelisaan. Waxaan jecel lahay inay taa lala sii xoojiyo, lala sii wado. Guddoomiyaha gobolkana aad baan ugu mahadnaqayaa dhowr wada shaqaynta uu la leeyahay waxbarashada iyo gobolkaba. Markaa maanta dhagax dhigii bay ahayd. Waxaan jecelnahay inay sii socoto oo maamul daadejintuna ay kordhi doonto, degmooyin badanna ay gaari doonto, wada shaqayntuna ay sii improve garoobi doonto, si wanaagsan loo shaqayn doono. Waxaa kaloo halkan aad ugu mahadnaqayaa hay'adda Light oo iyadoo ah kuwa mashruucan fulinaya. Horaa loo yimi halkan, assessment baa la sameeyey, baahidaa la eegay. Baahidaasaa annagu markaa wasaaradda ahaan wax ugu doonnaa degmooyinka dalka iyo gobollada. Kuwanunba ka mid aha kuwii ugu horreeyaan soo helnay. Wax badan oo kalena in aan halkaa lagaga hadhin, aan la sii shaqayn doono ayaan ballan qaadaynaa. If already effortka ay geliso gobolka degmaduna, cashuur bixiyaasha degmadu ay mas-uul ka yihiin golaha deegaanka iyo maayarku, runtii wax runtii dalka tusaale u noqon kara. Maanta cadeymaheedii baa aynu haynaa, aragtideedii baa ka muuqataa. Taana waxaan ugu mahadnaqaynaa hoggaanka ee maayarka ee maanta jooga. Aadna waa mahadsantihiin dhammaan maayar iyo waxbarashada gobolkaba.